Quumankan barar, xanuun, dikaan, qandho, saqiir iyo kabiir, quumanka mala dhibannahay? Quumanka xanuunkiisa mala yaabannahay? Magaaladana waxaa yimid ama waxaana soo gaaray dhaqaatiir haddiiba quumanka la tusabo waa la saaraa, waa la bixinaa dhahaya. Anagana kama zuulno guri walbo inaa firinjeer soo dhiganay ciyaalkii in nacnacii, xanjadii, shukulaatadii, buskudkii, barafkii, jalaatadii labada cunaayo. Macmacaana inta la cunaa lagu seexanaa, quumankii oo bararsanaa lasoo kacaa. Macmacaana la cunaa qandho, macmacaana la cunaa barar, macmacaana la cunaa dhibaataa ka jirta meeshaan iyo bakteriya aad u fara badan. Qof walbo anaga nagamideena wuxuu la yaaban yahay quumankan waa la bixinaa la leeyahay. Waaga hore waa la sarsari jiray, sanca Soomaaliya saa lagu samayn jiray, laakiin maanta digital la gaaray, dhaqaatiir bixinayso oo barnaamijkaas baratay, ENT gudahaas iyo dhuuntaas iyo cunaha iyo sankaas iyo barnaamijkaas ku takhasusay. Haddaba haddii cunahaas xanuun aa ka qabto, dhibaato ay kugu hayso, quuman aa la dhiban tahay oo quumankaagii ay gaareen sida kuu muuqato, quumankaagii ay yihiin sidaan oo kale, haddaba waxaan siinaa dawo loo isticmaalo quumankaas kaa dejinayso. Laakiin dhaqankii iyo culturekii hore Soomaalida u laabo, caagga inta marada lagu tolo biyaha lagu qaboojin jiray oo biyahaas dabiiciga la cabi jiray, quumankan iyo dhibkaan ma jiri jirin. Laakiin maanta guri walba firinjeera lasoo dhigay. Ciddaana firinjeer qabinna 1000 iyo 2000 baraf ay soo gadanayaan, barafkaasay aad u isticmaalayaan, quumankii meeshuu ka bararaa. Biyo kulul, shaax kulul la cabaa, quumanka meeshay ka bararayaan. Ciyaalka cunto kulul la siinaa, quumanka meeshay ka bararayaan. Ciyaalka xanji iyo nacnac ay wixii arkaan ay magaalada kasoo cunayaan oo ku seexanayaan, quumanka waa bararayaan. Xanuunkaas quumanka wuxuu sababaa qandho chronic qofki inay ku dhacdo, qofka oo la jarayo oo la dhibaatoodo. Haddaba haddii aad isku aragtay xaaladahaas, nala soo xiriir lambarkeena profilku saaran yahay. Waxaana ku siinaynaa daawo dhir dabiici ka samaysan oo quumanka loo isticmaalo oo aan wax side effect lahayn, insha Allah, hadduu Allah awoodda le ogolaado.